Eedii ugu weyneed oo ugu cuslayd ayaa loo jeedinaya hogaanka ciidanka sirdoonka Soomaaliya ama nabad sugidda qaranka, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la sheegayaa in deegaanka Ceelasha Biyaha oo Muqdisho duleedkeeda ay ka baxeen laba gaari oo nooca nabad sugiddu ay leedahay ah, oo siday hub iyo gaadiid dagaal, weliba hub casri ah oo ay ku jiraan daroon iyo diyaarado, islamarkaana dhulka Shabaab ay u goosteen. Rag saraakiila ayaa la socday oo magacyadooda laguu sheegaya. Waxaan ku hayaa xog cajiiba oo kaa yaabin doonta. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, ayaa wuxuu tegay markaasi dalalka Algeria iyo sidoo kale markaasi Kazakhstan, isaga oo weydiisanaya caawimaad la xiriirto in la siiyo diyaarado markaasi lagu magacaabo kamikaze drones. Haddaba daroonada noocaana maxay markaasi ka caawin karaan? Muxuuse Algeria iyo Azerbaijan ka soo qabtay ama ugu aaday Mahad Maxamed Salaad? Waxaan ku hayaa xog ajiiba. Waxaan muuqaal kaga hayaa taliyihii, taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Cabdisalaax Xuseen Guuleed, oo sir culus banaanka keenaya. Wuxuu leeyahay tirada Al-Shabaab u goosato waa intaas. Sidoo kale wuxuu ka sheekeynayaa ciidan 1100 qof gaaraya oo lagu soo tababaray Cadaado oo 9 bilood lagu hayay Muqdisho, iyagoo aan wax xuquuqa qaadan, naftoodana dhibaato bay ku hayaan buu leeyahay, dadka Soomaaliyeedna dhibaatay ku hayaan. Xogahaas oo idil iyo wixii kaaga baxayaan raba inaan kula wadaago. Marka hore saaxiib soo dhawow. Si dadka Soomaaliyeed ay ugu baraarugaan warkan uu sheegayo taliyaha, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawad. Hagaag, Cabdisalaax Xuseen Guuleed oo ka mid a madaxdii horey usoo maamushay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaaca ka qaaday sir culus oo weyn, islamarkaana muujinayso mas-uuliyad darro marka dhinacyo badan laga eego. Wuxuu sheegayaa in uu hayo cadeymo buuxa oo kiiskan uu markaasi isaga ka haya. Sidoo kale wuxuu soo bandhigayaa muuqaalo xog iyo sirah oo uu leeyahay hay-adaha ammaanka waxaan ka dhexelaynaa xogta noocaas iyo noocaas, laakiin waxay ugu darayd markii uu ka dhawaajiyey in ciidan nabad sugidda ka tirsan ay u goosteen maleeshiyada Al-Shabaab. Sababta lama ogo ilaa ay hadda. Sidoo kale wuxuu shaki weyn kelinayaa safarkii ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA, uu ku tagay dalalka Algeria iyo Azerbaijan oo uu ku weydiistay 25,000 oo diyaaradood oo nooca droniska gaarka ah markaasi ee loo yaqaano kamikaze. Kamikaze drones waa kuwii soo shaacbaxay xilligii markaasi Ruushka iyo Ukraine ay dagaalamayeen, waxaana adduunka oo dhan ay taallaa iyada dhanba tiro ahaan 50,000 oo diyaaradood wax ka yar. Laakiin Mahad Salaad wuxuu dalbaday baa laleeyahay markaasi 25,000, tiradaas oo aada u badan oo ay la yaabeen dalalkii uu weydiisanayay, tuhun badina galisay. Waxaa laleeyahay Soomaaliya xilligan hadda waxaa mamnuuc ka ah hubka ama lidka diyaaradaha oo laga baqayo inuu Al-Shabaab u gacan galo, kadibna diyaaradaha ay ku waxyeeleeyaan. Sidoo kale gantaalada waaweyn ee 30-ka kilomitr wax ka dili karo ayaa inta badan mamnuuc ka ah Soomaaliya. Sababtuna waa in argagixisada had iyo gooraale ay u gacangeli karaan oo ay jiraan saraakiil, wasiiro iyo xubno la doortay oo dowladeed oo la shaqeeya kooxa argagixiso. Taas ayaa keenaysa in Soomaaliya weli cunaqabataynta hubka ay saaran tahay, dalkuna uusan u muuqan sida dal madax bannaan iyo dowlad la aqoonsan yahay oo kale. Taas markii laga soo tago, hadda eedeymahan culus ayuu jeedinayaa taliyahan. Waxaan rabaa marka muuqaalkiisa oo dhammaystir inaan kula wadaago, laakiin xogtan ha isku koobin kaligaa, dadka Soomaaliyeed oo dhan gaarsii. Like saar, channelka subscribe soo dhe, aragtidaadana adigoo aan qofna ku xadgudbin qayb faallada noogu reeb. Muuqaalka waa dhowr iyo toban daqiiqo, waqtigaa yar ee kooban daawo, ha fududaan, dhammayso, kadib aragtidaadii wixii kaaga baxa noo reeb. Like saar, subscribe soo dheh, ila taawo taliya Cabdisalaam Xuseen Guuleed.
NISA waxaan ku soo qaadan doonaa ciidamo u goostay Al-Shabaab oodnaan maqlin oo saraakiila. Waxaan ku soo qaadan doonaa gaadiid hay-adda nabad sugiddu lahayd oo risaas u geeyey Al-Shabaab, ilaa haddana ku maqan. Ciidamo hay-adda nabad sugiddu ay leedahay oo muddo dheer tababar ku jiray, tababarkii ka soo baxay, mushaar la'aan la howlgeliyey, ilaa haddane dadka Soomaaliyeed ee naftoodaba khatar ku ah. Taliyaha hay-adda nabad sugiddu safar uu mar dhow ku tegey waddamada Algeria iyo Azerbaijan, wuxuu safarkiisu ahay, muxuu waddamadaas weydiistay? Barnaamijkan ayaad uga bogi doontaan. Mudanay marwooyin, ku soo dhowaada Danguud Media Network. Haddaan barnaamijka hore u galo, waxaan u malaynaa dhowr jeer aan barnaamij ka sameeyey hay'adda nabad sugidda, anoo ka hadlaya xaaladaha ka jirta hay-adda iyo sida wax yihiin. Waxaan ku bilaabayaa kow, waxaa jira ciidan lagu soo tababaray magaalada Cadaado, gobollada dhexe, Galmudug, oo ilaa 1100 ilaa kun iyo ahay maaragtay xoogaa oo tababar ku jiray ilaa 9 bilood ayagana sidaasoo kale, oo muddo dheer tababarka ay ku jireen, ciidankaas aan wax xaquuqa iyo wax nolola midna aan helin. Markii ciidankaas ay tababar ka soo baxeen oo dabcan isbeddel taliyaal iyo waxbaa dhex galaa la yidhi, xuquuqdoodiina ilaa hadda aan helin, lagu soo daajay magaalada Muqdisho. Ciidankii saas ahay waxaa la yidhi magaalada Muqdisho ka howlgala, amniga magaalada suga. Waxaa lagu dhex daray ciidan waddanka Qadar lagu soo tababaray, mushaar fiican qaata ayaa laysku daroo la yidhi magaalada amnigeeda suga Muqdisho. Qaladaadka la galaa waxay tahay marka ciidanka xaquuqdooda aawday? Su-aasha koowaad la isweydiinaya weeyaan. Ilaa hadda mushaar ma qaadan 9 bilood kadib. Yaa xaquuqdoodii cunay oo ku fadhiya? Su-aasha koowaad la isweydiinaya waxay tahay ciidankan 9-ka bilood aan mushaarka araga qallalan ee qalbigoodu jaban yahay, sidaad rabtaa inay waddan amni uga sugaan ama ay ummad Soomaaliyeed ammaankeedu u ilaaliyaan? See ku dhacaysaa inuu askari aan wax xaquuqa lahayn oo cid bini aadan u naxay aysan jirin oo cid naftiisa ka warqabta aysan jirin inuu qaran amnigiisa ilaasho? Ma dhacayso. And I don't think inay dhici doonto. Ciidan kale ayaa lagu soo daray oo ah ciidan ka yimid waddanka Qatar oo tababar kusoo qaatay oo mushaar fiican qaadanay. Askarigan wuxuu u jeedaa askariga dhinaca taagan ee tababarka kula jira, ee maalkii howlgalka iskula jiraan, ee isla dhididayaan, ee dhaxanta isla fadhiyaan, ee maaragtay ay isku shiftiga yihiin, ee mushaarka qaadanaya, isaga oo hal sano iyo intaas aan wax mushaara arag. Sax miyaa marka? Sax ma ahan. Ammaan ma sugi karaan? Ammaan ma sugayo. Waa arrin u baahan in la baaro, waa arrin u baahan in lagu baraarugo dulmiga ciidankan haysta iyo lacagtooda meeshay aad askartaas. Okay, dhaqaalaha 6dii bilood ee ugu dambeysay xaquuqda lahaayeen ayadana waxaan xisaabiyey 200 askariga ka soo qaaday, 1,028,000 ayaan lacagtaas kusoo isku geynteedii. Xaggee lacagtaas ka baxda? Yaa qaatay? Yaa cunay? Yay ku maqan tahay? Ma budgetka hay-adda nabad sugidaysan ku jirin? Haddaysan ku jirin, maxaa tababarka loogu daray? See ku dhacday ciidan 9 bilood meel ku xareysnaay inaan budget uusan ku lahayn hay-adda nabad sugidda? See ku dhacday askari 9 bilood meel ku xareysnaay, family laho, carruur laho, qoys laho, walaal laho, dad wax kusoo tiili tacabeelaan, isaga laftiisa mas'uuliyad leh, in la yidhaahdo 9 bilood waxba ma lihid? Xaggee lacagtaana aaday? Waa in la isweydiiyo, soo ma? Dadka ayaa laga rabaa, hay-adaha sharci dejinta waxaa laga rabaa, xuquuq insaanka dadka Soomaaliyeed baa laga rabaa, especially baarlamaanka Soomaaliya labada aqal inay baaraan waxa aan ka hadlay. Waa xadgudub, amnina kuma sugmayo dulmiga lagu hayo ciidamada amniga. In laamiyada la istaajiyo askari aan 9 bilood wax mushaara qaadan oo qori hooyadii soo wacayso, xaaskiisa soo wacayso, ilmihiisa soo wacayaan, ammaankuuma sugayo, bal inuu khatar kugu yahayaa meeshaas ka muuqata. Xaq buuna u leeyahay. Haddaan ka gudbo dulmiga ciidanka intaas lagu hayo, maalin dhoweed, muddo hadda laga joogo asbuuc ama wax lamida, laba gaari oo hay-adda nabad sugiddu leedahay ayaa ka goostay ceelasha biyaha eriyadooda. Waxay u galeen Shabaabka Shabeellada Hoose jooga. Waxay sideen saanad hub, waa la qariyay, ilaa haddana ladiima sheegin maxay sideen ayaa la isweydiiyey. Baaritaankaygii waxaa la ii sheegay inay wadeen oy ku rareed adonow. Waxaa laigu yidhi in ciidan military oo meel jooga iyo qolo nabad sugid oo meel kale joogta ayay hub u wadeen, laakiin way la goosteen, sida baarista la igu sheegay. Laakiin su'aalaha la iska weydiinaya waxay yihiin, nimankaasi qalabka ay hay-adda nabad sugidda kala tageen ee saaraay gawaarida inay ahaayeen drones yaryar oo ku wax lagu ilaaleeyo ah inay ahaayeen. Laba gaari oo qalab saanad military saaran tahay ciidan oo qaarkood ay drone ahaayeen inay Shabaab u goostaan, saraakiil hay-adda nabad sugidda ka mida ay ahaayeen, ilaa haddana aan la sheegin. Waxaan is leeyahay waa far ku godan hay-adda nabad sugidda, waana waxay tahay waana khatar ku soo socota hay-adda amniga ee dowladda Soomaaliya. Waa arrin u baahan inaad la baaro. Laba gaari oo raashi baalkii risaas iyo qalab saanad military ee ciidan saaran tahay inay Shabaab u goosteena la qariyo.
Askarta nabad sugidda ee gobolka Banaadir ma oga in badanoo ka mid a, wax badanoo ka mida ma oga, in yar baa og. Ayagana wax kalaa loogu sheega dabcan. Ma garanaysaa? Askartii nimanka goosta marka saddex nin oo nina uu ahay ninka abaabulkaas ka lahay, laba nin ay baabuurta waday. Siday ku dhacay aniga ma aqaano baabuur ciidan in laba nin keliya fuusho ama hal nin fuulo, laakiin xogtaan ahay saddex nin ayaa ugu waaweyn. Dabcan ciidan kala sarraayeen waa suurtagal, baabuurtuna waa laba baabuur oo ciidan nabad sugiddu lahayd. Waxaa Shabaab u galay dabcan baahi baa keeni karta oo dee askartan aan sheegayo xuquuqdoodii lagu tuntay, askarigu inuu meel kasta wax ku gato oo naftiisii gado oo yani qarankiisii gato, daruufaha lagala dhexli karay ka mid tahay dulmiga ciidanka loo geysanayo. In ay qalabkay wadaan ay ahayd daroonka ilaalada wax lagu ilaaleeyo oo wax lagu sahmiyo inay Shabaab u geeyeenne, waxaa ii xaqiijiyey dadka aan ku dhex leeyahay hay'adaha amniga. Tuhun iyo dareen badan ayay dhalinaysaa Shabaab hadday gacanta u galaan waxay ka samaynayaan. Waxaa intaas dheer, taliyaha nabad sugidda maandhow safar u aaday, uu ka soo laabtay sidaan ku hayo. Safarkiis wuxuu ku tegay Algeria iyo Azerbaijan. Muxuu safarkiisu ku socda? Safarkiisii taliyuhu waxa uu raadinaya hub. Hubka uu raadinaya muxuu ahaa? Soomaaliya dhishii kalaan ma hayso maya. Wuxuu raadinayay daroonta la yidhaha kamikaze. Algeria iyo Azerbaijan wuxuu kala hadlay, waxaan u baahannahay daroonada isqarxiya ayaan u baahannahay oo qalabka qaraxa lagu xiro, miina qaado, meel gasho, isku qarxi karto. Kamikaze daroonada la yidhaahdo ayaan u baahannahay. Daroonta ujeedaa, daroontaanan u baahana. Soomaaliya maxay kamikaze uga baahan tahay? Mahad Salaad muxuu kamikaze uga baahan yahay? Daroon inta hub qaada isqarxinaysa muxuu uga baahan yahay? Tuhun waxay dhalisay iyo cabsi iyo feejignaan ayay dhalisay inuu Algeria weydiistay, Azerbaijanna weydiistay daroonta isqarxisa inta hub lagu xiro. Turkida waxaa lagu arkay waddanka Russia iyo dagaalka Ukraine aad u soo caanbaxday. Kamikaze inuu weydiisto yidhaha daroonta wa isqarxisa ayaan u baahanahay, oo nambarka uu sheegtan uu nambar aad u badan yahay, 25,000 aa la yiri. 25,000 kamikaze nothing. Adduunka 50 iyo dhowr kun ayaa maaragtay markay howlgelinayaan kun ayay soo howlgeliyaan. Inuu marka intaas la eg uu weydiisto kamikaze iyo waxaa is yeelanaya ficilka in daroontii ilaalada aheeda wax lagu sahminayay ee nabad sugidda ay haysatay ay Shabaab u galaan, tuhunay leeda. Maxaa ujeedada oo kaliya maxay tahay kamikaze in oo isqarxinaya inuu weydiisto? Meeshaas tuhunaa ku jira, cabsi baa ku jirta, dareenay leedahay, dareenay leedahay. Haddii Shabaab gacanta ku dhigaan kamikaze ka war, oy qarax ku soo raraan, oy 10 airportka Xamar usoo diraan, oy 10 madaxtooyada usoo diraan, oo maxaa dhacaya? Isha disaster sooma? Airportku waa xirmaya, waddanku waa xirmaya. Sababta ninkan uu u raadinayo isagoo aysan u xafidnayn kuwii hataa xerada ku jiray maxay tahay? Sababtuu kamikaze u raadinayo? Kamikaze lama siiyo meel aan la ogeyn sida loo xafidi karo inuusan cadow gacantiisa gelayn. Soomaaliya waxyaaba ka mudnuuc waxaa ka mid ah lidka diyaaradaha waa ka mamnuuc. Why? Because inuu Shabaab gacanta u galay diyaaradaha ku toogtaana laga cabsanaya. Waxaa ka mamnuuca madaafiicda meelaha dheer dheer wax ka dili karta, ama 30 kilomitir, 40 kilomitir madaafiicda wax ka dili karta, ama 100 kilomitirba. Why? Hadduu Shabaab gacanta u galay inay soo duqayso Soomaaliya iyo xarumaha interestiga reer galbeedka iyo safaaradaha laga cabsanaya. Waxaa ayadana la mid a daroonada hubka qaadi kara inay Soomaaliya aysan helin, oo kuwan pilotka Turkidu ay haysato iyo Imaaraadka iyo kuwaas ma aha, laakiin kuwa caadi askarta la dhex geeyo qarax qaadin kara oo askariga caadiga ahu maamuli karo waa laga mamnuuc, yani waa laga ilaaliyaa. Cabsi laga qaba weeyaan. Bal haddana inuu taliyaha nabad sugidda oo tuhunka iyo xiriirka Al-Shabaab kala dhexeeya aad u sarreeyo inuu maanta yidhaa alaabtaasaan raadina, waxaan isleeyahay cabsi kusoo korortay Soomaaliya weeyaan, waana khatar ay tahay in taxadirkeeda la muujiyo. Waxaad ogtihiin oo in badan aan kusoo celiyey, Dowladdii Maraykanka Xamar waa isaga guurtay koonfurta Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho. Safaaradday waxyaaba symboliga isaga yaalla iyo qaybtan Alpha Group oo CIA da iyo Pentagonka, Africomka oo ayadana base yar meesha kule, waxyaaba iska symboliga, laakiin dadkii mainka waa ka carareen. Sababtay uga guureen maxay tahay? Because hay-adihii amniga laga cabsanaya. Baabuurka NISA leedahay, baabuurka militarigu yaaba waxa baabuurtan wada lama yaqaan. Waxaa isdhex galay hay-adihii amniga iyo cadowgii sida la aaminsan yahay. Sabab aad maanta kamakaarsi uga raadiso Mahad Salaad Algeria iyo Azerbaijan ma jirto, waana khatar Soomaaliya aad gocanta u gelinaysid. Waxaan jeclahay in dowladda Soomaaliya ku baraarugto waxaan ka hadlayo. Waxaan jeclaa lahay in waxaan aan ka hadlay lagu baraarugo, taxadir weyn laga yeesho, khataraha soo foolle la ogaado, qaladaadka jirana la saxo. Qaran baan anigu doonayaa, Soomaalinimaan ilaalinayaa, amni qaran baan ilaalinayaa. Sharta Shabaab ay soo socotaan ujeedaa. Adduunka kasii insixaabay. Maalin dhoweed waxaad arkayseen UN-kii oo Galmudug ku wareejiyey Qoorqoor. Waxaa ka horreeyey Maraykankii oo xeradii Danab oo ka dhisayay Dhuusamareeb ku wareejiyey Qoorqoor. Waxaad ogtihiin Maraykanku inuu ka guurayo meesha la yidhaahdo Baledogle. Waxaasoo dhan waxay ififaalo u tahay oo isagana u tahay calaamado u tahay khataraha soo socda. Ha lagu baraarugo balaayadu intaysan imaan ka hor. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka barataan, wax ka fahamtaan. Waxaan rajaynayaa maalin aan maanta ahayn inaad hadalladeyda xasuusataan. Wixii xogahood haysatiin ood haysiin hay-adaha amniga, dadka shacabka Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya, emailkan hoose igu soo qor, ila soo wadaag dulmiga iyo tacadiyada iyo qaladaadka aad og.